Dhiig baa ku daatay. Systemku markuu dhiigga ku daatana, systemkaa burbura. Systemkan uu burburee, cid kale ood system la samaysan kartaani ma jirta. Ilayna ilan civil war dalka ayaa galay. Mar hadduu waddanku civil war galo, systemku dhiigaystana ayaad la samaysanaysaa. Markaa cid kalood la samaysan kartaani ma jirto. Waxaa inii tala ah, waxaa inila gudboon ininka oo inii wanaagsan reer ahaantiinna inaad system u samaysataan. Kan yaree malayacnigee lahaa ee Sool iyo Sanaag iyo Sool iyo Cayn iyo waxaasi Dhulbahanta ma dega oo faahiyo ma garanaysidoo Dhulbahantaa kugu yidhi Sool iyo Sanaag iyo Cayn annagaa degnee, annagaa iskalo, anaa iskalo, Habar Jeclaa la dhahaayo dadadadadada igule. Aniga ima qusayso dhulka Dhulbahantaa leh iyo Isaaq baa leh. Anuu geometryga ka shaqeeya dowladaha hoose miihi. Anu geometry anigu haymoodin inaan xafiiska dowladda hoose Hargeysa ka shaqeeyo oon anugu dhulka soo mitiriyo. Adeer, aniga waxba igama qusayso Dhulbahanta intuu dhulka ka leeyahay iyo Isaaq intuu ka leeyahay. Laakiinse Dhulbahanta dhulkiisa hadduu doono 1 kilomitir ha noqdee, calan uu isagu leeyahuu ka taaganayaa. Jaalle, dhigaha furo. 1 kilomitir hadduu dhulka ka yeesho, halkiisa kilomitir Dhulbahanta wuxuu ka taaganayaa calanka ay ku qoran tahay xidigta shanta Soomaaliyeed iyo calankiisa Khaatumo. 1 kilomitir hadduu dhulka ka leeyahay, get the fuck out. Waa inaad uga baxdaa halkiisa kilomitir. Adu waxaad ka hadlaysaa nin 1500 oo kilomitir ku wareega degane. 1 kilomitir hadduu ka degan yahan ku dhahay dhulkiisa, waad uga baxaysaa. Adeer, aniga iiga sheekayn maysid gaba yaroo xuno. Caynaba ninkii joogi jiray baa wuxuu yidhi gabaxba ka cuni maysidoo Caynabaa ka qaaday. Ani maxaa iga qusay dad Caynaba kala qaateen iyo deenad kala qaadin? That is not my business. Aniga Caynabo my business waxa weeyaan systemkii wuu burburay, jaalle. Ama Caynabo ku noolow ama dabada aabbaha ku noolow, dhulka Dhulbahantaha ka bax. Get out now. Waa inaad ka baxdaa ood adigu deegaankaaga aad joogto waxaad ka samaysanaysana adiga lee waaye. Hadalku makuu dhacay, jaalle? Waxaan kale ka bax, buuqan kale iyo waalidan kale daahirkee ku saaran iyo indhahani greenka kuu saaran yihiin iska saar. Muraayadda saxdaa xidho. Now waa waqtigii muraayadda saxda la xidhanayay. Is over waqtigii muraayadda greenku.
Waay.
Kabadegow.
Muudgal waay.
Waa inaad xaqiiq sug.
Muudgal waay.
Aan u kaadi 2 daqiiqaad eeri hadhee. U kaadi ilaa adigaba adeer waa ku sugnaa adeere. Maxaa hadhay markaa? Maxaa Soomaali u hadhay? Soomaali maxay filaysaa? Maxay Soomaali u baahan tahay? Maxay Soomaali dan ku noqonaysaa? Soomaali uma xidhnaanayso, uma dabranaanayso, uma joogayso. Is enough is enough bay Soomaali taagan tahay. Laba reerood oo la kala dhaho Magaado iyo Xabuusho oo reer Sheekh Isaaq la isku dhaho, adeer, looma dabranaanayo. Waxaa lagu qasbaa Soomaalinimada. Maanta waxaa la taagan yahay wakhtigii Soomaalinimada qasab lagaaga dhigayay. Ama yeel ama hadiidin, aday kuu taallaa hadhow. Soomaalinimada waa lagugu qasbaa. Wax gooniisutaag la yidhaahdaana is over, uu xidhmay. Markaa adiga lee waay meeshaad aadayso. Tigreegii aad ku noolayd uu dhintay, Migistigii aad soo raacday Itoobiyaankaa wuu dhintay. Adduunyadu way isbeddeshay. Adduunyadu waa digital maanta, jaalle. Xaqiiqda wajah waa ina xaqiiqda. Waxaa la rabaa qofku inuu muraayad isku eego, inuu qurux badan yahay, inuu foolxun yahayna dadka weydiiyo. Dhar soo xidho, soo labiso, nahor ima nagu dhe. Dharka fit ma ku hay mise kumay? Annaga kuu sheegayna. Annaga intaad dhar noo soo xidhataan dhiin waa qurux badanoo dharka waa ku qurux badanay. Kuma qurux badnid dhalka, waad gaaban tahay, surwaalkuna waa kaa dheeriyahay. Gaari ximaar weeyaan Somaliland. Dameerkaana dambeeya, gaari ximaarkaana horreeya. Markaa gaari ximaarkan aad wadatee kala horreeya, laad baa lagu dhuftay, saaxiib. Niman dhaadheer oo masiibo oo jin ah. Dhulbahante waa taqaaneena. Waxaa nin reer galbeedka huunada maxaad ugu sheegi weyda? Horta adaaba jeclaatee aan kula sii kaftame. Waxaan Muuse Biixi ee huunada ma yaqaana Dhulbahante, maxaad ugu sheegi weydeen? Maxamed Kaahin muxuu ugu sheegi waaye oo u odhan waaye, "War nimankan Dhulbahantaa la yidhahda ana aqaana huunooye, si aad moodaysa mee ka joog"? Wuxuu odhan waayaan kuu sheegi. Maxamed Kaahin waa nin ciilan.
Dhamaystay Yunisow.
War dee hal daqiiq hal daqiiqa ii dhimana sugdee.
Ninkan wuu bukaayo de qofku hadduu bukaayo ilaa maanta hadalkama joojinayo.
War dee hal daqiiqa ii dhiman.
Dee kama dhaco waqtigaaga qabso.
Maxamedow, waa muudka galde. Adiga hal daqiiqa ii dhiman. Waxa sideed iyo konton sideed iyo afartan Waa sideed iyo afartan baan soo dhigayaa, muud galde.
Waqtigaaga qabso dee. Ma waqtiguu kaa dhammaadee. Waqtiguu kaa dhammaaday inaade.
No, 2 minutes inaad kaa dhamaato.
sideed iyo afartan baan soo dhigaya muud.
Inaad may inaad
Waa 48 baan soo dhigayaa, sug saaxiib. Kelmadda Maxamed Kaahin baan kaga degayaa anigu.
Wama waxbaa ku hadhay dee.
War Maxamed Kaahin baa kaga tegaya 48 baan soo dhigayaa, muudgal saaxiib.
Wala salaamu calaykum. Warda waaban degi rabnaa waa
Faaye nacasmee naga daayo adaan ugu yidhi 7
Inaad suga markiisiiba, war markiisiiba waan sugeen, nin soo dhigidhi ma jirte. Waxaan isaga afgaabo afqarooc Afqarooc, waxaan isaga afqarooc oo hadalku ka dhammaadee.
Faayo. Faayo, Faayo.
Ani hadal igama dhammaadee, suga. Anu maanaa ka soo dhigay waxaan afqarooca.
Faayo.
Sug, anigu labadayda daqiiqa halkayga daqiiqaan qaatee.
Faayo, Faayo.
49-ka waan soo dhigaa. Maxaa ku waalay? 49 markay gaadho waan kaaga degi, anaaba kaaga degi.
Soo dhigaa.
Time qabo.
Wareedhe.
Maxamed Kaahin ninka la yidhaahdaay, Maxamed Kaahin ninka la yidhaahdaay waa nin ciilan oo u diyaargaroobay Habar Jecla inuu Dhulbahanta ka yareeyo.
Waa baldaaya
Wuxuuna ku xisaabtamay Maxamed Kaahin, maanta laga bilaabo fursaddan ku soo mari mayse, sidee Dhulbahanta Habar Jecla looga yareeyaa? War Ilaahay baa dadka badiya, Ilaahay baana dadka yareeya. Maxamed Kaahinow, waxaa kuu wanaagsaneed inamada Habar Jecla laba laba dumar iyo saddex saddex dumara inaad u dhasho, u dhisto, si inamo badan kuugu dhashaan haddaad uqdad reereed xitaa ku haysa Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahinna taa aniga iga geeya. Uqdada Maxamed Kaahin haysaaye waa Dhulbahanta nacayb isaguna, waayo waa nin askariya, waa nin sarkaala, waa nin SNM inuu la hadlay.
Dhig, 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 dhig. Waa dhiga haddaba baaga, Muud gala haddaba. War waxa muud geli, muud geli, muud gala haddaba.
War waxaan timeka qaba hadda laga bilaabo saaxiib, haddii kale aan waxaan la sheekaysan.
50 baa ka qaada, eeg, 50 baa ka qaadanaya, buuran soo dhigaya 10 daqiiqa keliya ninka aan qalbada ku jebinaya.
Kama dhaco adeer, kama dhaco adeer.
War adeer ii kaadi, adeer ii kaadi, ii kaadi. Wixii ma odhanaysid. War nima may maqlaysaa horta?
Ka bax, war ku soco, kama dhaco, ku soco.
May maqlaysaa horta?
War adaa odhan doone, hal kelmad ma ku idhaahdaa?
War maye, War maye, adeer, adeer, muud gal, muud. Eega. Waxaan idiin sheegay.
Maya adeer, Ilaahay bal horta Ilaahay
War niyo muud gal niyow, maqal horta, dhegeyso, muud gal adeer. Maqal adeer.
War adeer, share out baa laydinka rabaa, share out.
Eeg, Cumarow. Niyow yaa Ilaahay yaqaana iyo ummadiisa haddaba niyow. Niyow yaa Ilaahay ummadiisa garanaya. Niyow waxaan badowdaya wax faasiya. War horta dhegeysta maare.
Aba shashada ii garaaco inaad falada ii taabto, waa sidee? Maxay leedihiin?
War horta dhegeysta, dhegeysta. Eeg, ninkaasi wuxuu qiil ka dhiganayaa Isaaq baad afar nin igula hadlay, way iga soo dhex galeen. Nin horta saa tiinaar meel megaga iyo dadka hadlaya dhegeysan. Waad soo qabsanaysaan, mid ma idhaahdaa, mid ma war ninkan wuxuu isagu ka dhiganayaa in afar nin oo Isaaqa la hadashay buu ka dhiganayaa, oo kan meesha la Isaaq yahay oo adigu Isaaq tahay. War waxaan ii daayay, waxaan anaa qalbada jibin, maxaan ka siiya? 50 baan ka qaadanayaa, waxaan soo dhigayaa. Way ku dhacday, buuraan soo dhigayaa. 10-kaa daqiiqa keliyaan qaadanaya anugu. Adeeg isagana 10 daqiiqo u qabo hadduu baalka qaadanayo oo wax u hareen. Waayahay, war horta waad aragtaan meeshan dee anigu nin raga inuu ka hadlayo, walaahi bilaahi otolaahi baana ila ekayn. Gabadh gabadh iyo jileec iyo balaayaa meesha ka soo uraysa. Teeda labaad, ninkan waxaa yaqaana nimanka Jibriil Abokor ee reer Xareed la yidhaahdo. Waa nimankii doorashadii registrationka 100,000 gobolka Awdal wuxuu noqday 100,000, Gibileyna waxay noqotay 120,000. Ninkan xanuunka haya si fiican baan anigu fahansanay. Xanuunka ninkan haya waxa weeye adeerkiisaa Suldaan Wabara, odayga yaraa ee Suldaan Wabar ee qalbadda la jebiyey ee geda biirsay ee waxaan ku yidhi macaarade ee Awdal State iyo waxaan meesha keenay ee waxaan ku yidhi 24 hours, 24 saacadood gudaha lagu soo gebagabeeyey ayaa horta adeerkiisa. Horta waxaan kuu sheegayaa faayow, hablaad cayday, waxaad tiri hudheelladaad ka heesi jirtay, gow raaxa daranaa, go ayaa ilaahuwan gacantu raaxa daranaa, eedadaabaa heeti lahayd. Naagaa noo heesi jiray ee curube ka heesi jirayna eedooyinkaa Hibo Nuura iyo bay ahaayeen iyo islaanta uu qabi jiray ninkii la odhan jiray Cabdiqays, markii Cabdiraxmaan Dheer guursaday. Haddaad horta ka hadlaysid in la jaaso iyo in la heeso, su'aal baan ku weydiiyey. Waxaan ku rar Soomaaliya maxaad ka ahayd? Anugu Soomaaliya madaxweynaan ka ahaa, shanta golaha saraan ku jiray, ra'iisul wasaaraan ka ahaa, ra'iisul wasaareyaal baan soo maray, shanta golaha saraan ku jiray, wasiirada aan dhicin ee ugu awoodda badan baan lahaa. Adoo gada biirsaya oo Sayid Cabdulle Xasan shalay lahaa, nin Daarooda caayayo lahaa, wuxuu yidhi hilbo qurmay gada biirsagii huursan jiray baa leh. Warya, adigoo hilbo qurmay iyo midgaannimo, warya, wuxuu yidhi Ciisaa baktiga hiiga iyo haqay midgaan baa le buu yidhi. Gada biirsayii hilbaha qurmay huursan jiray baa leh. Horta adigu hilbo qurmay oo uraya oo waxaan ku idhi dirxisidaa uga da'ayo sida yibraha inaad qurunsatid oo cuntid mooye, aniga kondhobkaygii baa ta intaasaa kuu gashado baan Dhulbaanta kugu garaacaya. Dhulbaanta ninka kugu garaacaya ee ciidamadaadii geeyey meesha la yidhaahdo Tukaraq ee le garaaca ku rida waa nin reer Jixsaaqa weeye. Muuse Bixina waa nin reer Jixsaaqa weeye, waa kondhob buu u yahay Saylici, annagaa taad ku hadlaysa adiga kugula hadlayna. Markii hore wax badan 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 ayaan wallaahi xeerinaya, laakiinse caadi baan qalbadda ku jabinaya. Adagoo 4.5 ka ah Somaliland iyo Soomaaliyaba oo dadka la yeesa ah baan ku baray, wax ku bara oo kuri madaxweynaha la noqdaa, madaxweyne ku-xigeen baa la noqdaa, dowladdan aynu leenahay. War meesha haddii maanta uu muxaafid noqon lahaa Dhulbaanta ama hartay, wallaahi baan lagu arkeen. Hadalladaadi waxaa ka mid ahaa, waxaad tiri waxaan degaa 1000 kilomitr square. Wuxuu yidhi oo waxaan galdurriya ka tegin godanadii ciida, waa badow caqligu gaaban yahay, guurtina isbadeenise inuu garaadkii hadlaa gedihiis weeyaan. Waa kan gunaafyada xunxun ee uraya ee geda buursaye yasan ee midgaanka ee dadka la qarameeyey shalay ah. Orya ba wuxuu doonaya nin Isaaqa oo Ilaahay ka taxadiro, laandheere laandheere dhayo, dhigi cabdhigi cabdhalaya inuu afka ku soo taago, taariikh aanu lahayn iyo waxaanu lahaynna uu sheegto oo ka sheekeeyo. Toos baan anigu qalbadda kaaga farfaranaya hadda. Haddaba haddii cidi heesto, cidi meel curuba ka heesto, warre adiga eedooyinkaa ka heesi jiray, nacla aabaa ku yaali. Markaan anigu ra'iisul wasaare ahaa, markaan anigu ahaa magaranaysaa shanta golaha sare ee nimanka adeeraday aniga rumaa ku jireen shanta golaha sare, warya shanta golaha sare yaa kugu jiray? Yaad wasiira lahayd? Yaa ra'iisul wasaare weligaa ma ka noqotay Soomaaliya? Xaggaad Soomaaliya ka degtaa? Ma tuulada yar ee Baki la yidhaahdo ee Siyaad Barre gobolka ku tilmaamay Baki? Baki warya Boorame anaa dhistay, Somaliland baa dhistay de. Markaasaad kusoo wareejisay caasimaddii. Baki bay ahayd marka hore caasimadda gobolka Awdal. Naagi unaagu dhala adigoo addoon Isaaqa oo kondob ah oo aan anugu gashado marba meel ku garaaco oo markaan waxaan ku biya baxno intaan saa u tuura buubeelka ku rido, maadaa hadli karaa? Adigu ma hadli kartaa? Ma hadli kartid, afkaana ma kala qaadi kartid baan kula. Addoon Isaaq baa tahay, nacala aabaa ku yaal. Kanaad u hadlaysaana waa addoonkayga wey. Barta adiga ku gubaysa iyo waxa halka ku xanuunaysana waxa weeye, waxaad nin walaalkii loo xiro adiguna soo qoyso. Waxaad og tahay inaanad hadli karin dee, inaan sidaa nimankaa u galay kuu galayaad og tahay. Yaa galowbaa kasi galow wuxuu kasi fiintu waxa kasii cidaa colaadda soo socota, kasii cidaa fiintu. Adigu waxaad kasii ooyeyso dhan ban ogahay. Adiga kan ooyaye la xildhibaan ooyaye iyo adiguba xildhibaan ooyaaya TikTokaa taa waan ku ogaydi, waana kula socdaa. Habeen walbana daaqad baad ka ooyeysaa. War kondob Isaaq baa taa, weliba kondob Jibriil Abukar baa tahay, naclaa baa ku yaal. Waxaad leedahay waxaan degaa 1000 mil square. Waar ma adaa 150 kilo square xataa ma degtid. Ciisaa kula degan oo Seelac leh oo lafa Ciise, Ciise waxay lafa Ciisaa leh oo waxaan kuri Boramay kula degan yihiin oo Gabayaa kula degan oo Jibriil Abukar baa habeen walba ku gowracanayow indha caddaad dawxiis oo habeen walba dhulkaada dhulballaarsi baa adiga Jibriil Abukar kugu wadaan. Inaad Jibriil Abukarka meeg la qaadatid oo nimankaa ku yaqaana ee ku bahdila ee kondhobka u tahay la qaadatid oo la kaftatid oo iyagaas luuqad garanaya xasiigtiini ka wada hadashaan ayaa ku habboonayd. Ma ahayn inaad soo doonatid dhiigii cabdhiigi cabdhalay. Adeer committer masitaan dhulka ma xabad. Wargaraadkoodii nimankan Dhulbahante ayaa babliga intuu isu soo taagay wuxuu lahaa: Habar Jeclo wayna gumaysay oo wayna qashaa, wayna qarisaa, dhulkayagii ugu badnaana way ku fadhidaa. Naagyow naagu dhalay, ma adiga marka adu caawa ma naf Dhulbahantaa baa ku dhex gashay adoo Geda biirse oo yasan oo kuwii Sayid Cabdulla Xasan Caaye ee midgaanka ku tilmaamayey ee hilbaha qurmay huursanayaa tahay. Anigu mar horaan kuu sheegay inaad tahay waa badow caqligu gaaban yahay, guurtina isbiday. Waa ninkii tolkii ku sheegayay baa tawarya tolkay waa doqomo. Hadday anoo kale ahaayeen nin isfaash waa riis nuugtay. Naag naagu dhaa haddii tolkaa doqomayiin abaana doqon buu ahaa, adiguna doqon baa ta. Annaga hadda kule kabtii baad ku soo celcelinaysaa. Waxaan ku waa ninka raggaa xabad baa lala dhacaa ama amle baa lagu gowracaa. Adugu laakiinse waxaad ku sii kab baan la dhacay sida naagaad bowdada dhirbaaxa la dhacaysa, kab baan la dhacaya hadda bad garatid. Warniyow, inaan adiga shar out kuu sameeyo oo aan may kula qaato halkan aad usoo fuushay, waanse kuu sameeyey shar out. Waxaan kuugu sameeyena waxa weeye dadkan barayaa inaad tahay 4.5 kondhob kondhob dhalay oo aan anigu haysto. Macalaa aabbaha ku yaali, adiga Dhulbahantaba anaa ku haysta, maxaad ka bedeli kartaa? Bal adeerkaa Wamar Wabar, Suldaan Wabar, meel igu sheeg. Markaad leedahay meel baa laga heesi jiray oo curub baa laga heesi jiray, Suldaan Wabar walaashi maan ahayn? Ina Wabar miyaan ahayn? Tan heesta miyaan ahayn? Faama gacanla maadaa gabadh Isaaqa caayi karaan? Calaa aabbaa ku yaali, midgaan iyo midgaan ku dhaha adoo kuwiin qaawan kula dhalatay, kuwiin qaawan naagta TikTok siilkeeda ku iibisa. Maadaa naag Isaaqa ka hadli karo caayi karaa? Carbal afkaaga mar dambe soo maray gabadh Isaaqa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Midgaan iyo midgaan ku dhalay, adigana naagta aad qabtid baa lagu wasaa habeen walba. Nacala aabaa ku yaali. Oo ay dhaqankiina tahay oo dhaqankii midgaha tahay. Ma nimaan ku garanayn anig manaan ku garanayn baad moodaysaa? Waar midgaan midgaan dhalay baa tahay adiga. Soomaali ceeb iyo fadeexad iyo tumasho iyo qaad iyo quran kula dhex jira iyo midgaannimo iyo waxaan dhaqanka islaamka ahayn adaa kula dhex jira. Anuguse Soomaali waxaan ka ahay waa la yaqaan aniyow. Ninka Soomaaliya doonaysaana waa nin Isaaqa wey, nin Gadabiirsaa dooni mayso. Adeerkaa Professor Samatar codkii uu ka helay Soomaaliya soo ma garanaysa? Laba cod buu ka helay. Waxaad u sacabatuntaanba meesha idinma taallo. Somaliland baad sharaf ku leedihiin, halkanaa laydinku bartay, anaana sharafta kuu sameeyey. Sudan Wabarra 6 bilood oo isku xigtuu dagaalami kari waaye. Waar iska daa wax kale, Gadabiirsay ayaa kaaga cararo, Jibriil Yoonis baa kaaga cararay baanku oo afar Jibriil Yoonisa Sudan Wabar intay ku soo hadheen orya baa midba maalin siibtay. Waxaad dhaqan u leedihiin, midgaan iyo midgaanku dhalay, inaad war iga qaadaan, warra sii qaadaan, warra soo sidaan. Waa dhaqankiin, waa dhaqankiin inaad war iga qaadid, marra sii seetid, marra soo sidid. Caawana halkan waxaad u timi inaad tiraa kama dhaca Gadabiirse caayay, laakiinse adigaa cayda usoo jeeda Gadabiirse. Nacalaa hooyadaa ku yaal. Midgaan iyo midgaan ku dhale, afgoroca, afgoroc iyo afgorocu dha. Wuxuu yidhi afka kamaad hadlina, meel kaloo huguto weeyaan. Waxaad caawa dhan ku hadlaysay cay bay ahayd, afgarocnimaana kuu geynaysa cayda. War cayda cid naga badisaa ma jirto, cid naga afcaarqeynaysana ma jirto. Raggii qoray baanu nahay adeer afka Soomaaliga, annagaa samayna cayda, annagaa samayna, gurigaygaa lagu sameeyaa. Adigoo waxaan kudhi ilka dheera oo huuna huuna dhashaya oo waxaan kudhi duqsiga iska qaadi karin, duqsiga adoon iska qaadi karin, warya maad rag iska celin kartaa? Nacalaa baa ku yaali. Indhihiinan xabajadu saarsaaranta duqsigu mawda ku hayo maad iska qaadaan? Markaad duqsigaad iska soo xoraysid ayaad ninka reer Xareedna iska celin kartaa ee Jibriil Abukor. Ninka reer Xareed ee Jibriil Abukor oo keliya aniga iga kaa filan. Nacalaa hooyadaa ku yaali. Midgaan iyo midgaan ku dhaa. Ma adigaa hadli kara? Ma adaa taariikh leh? Soomaali ma adaa wax ka ah? Annagaa ku barree. Adeerkay baa shay madaxweyne ka ahaa Jibriil Yoonis reer Dudub ah. War neeg naag dhalay buu ahaa, anigu isticmaalay oo dhab libaax ku fadhiyey, dhab libaax niman Garxajisaba dhabtooda ku fadhiyey. Anaana isticmaalay condom buu aan saa u gasho markaan ku beebaxayna waa anigii tuuree keenay Siilaanyo. Haye, madax u tarti dhaxal baad ku timi Somaliland, cod baad ku timi. Madaxweynihii qarankaa dhintaye oo caawa haddii Muuse Cawriya di nacallah hooyadii midgaaheed ku yaal.
Aan udhig adeer, udhig, udhig.
Muuse Cawriya.
Udhig adeer.
Miyay gaadhay?
Haa, adeer.
Yaraadee.
Anaa isku yareeyey.
Anigu waxaan yara rabay horta qolkaanaaba nin yar camirayba, anu qolkaanaaba nin yar camirayoo haba jeclaan iska tihiino.
Kaa daqiiqo Waa kaa sidii dumarka u hadlee.
Ka hoose dee yara joog, dee muud naga yara gal, dee muud naga yara gal, dee ilaadaa ini sheer baad ii samaynaysaa. Ila anagoo hor baanu nahay, waxaan ka hadlaynaa 2 daqiiqaanu, 2 daqiiqaanu yara hadlaynaaye, ilaa waanu kuu daynay leyne, naga yara gal.
War 10-kaaga daqiiqo qaad, 10-kaaga daqiiqo qaad, 10-kaaga daqiiqo.
Dee waxa ahay muud yara gal dee hay Billah caleyk wax dee hay bal muud yara gal dee, 10 baan soo dhigi doonaa, ilaa labanka kow baan ka bilaabana hadda.
Toban buu soo dhigaa 10.
Bal muud yara gal dee hay. Wax maxaa
Hay bilaabo.
Gebigiinuba qolka waxaad ku joogteen, qolkii waxaad ku joogteen gebigiinuba waxaad haydeen 100 baad haydeene, waxaad sheer samaynaysaani ma jirtee. Masaakiin yahay ilkaha yarar le habar jecle iska aamusa. Aan ku soo yaro noqdo. Horta ani marka hore siyaasad baan ka yar hadlay, laakiin hadda anigu ku yar qabiil caayi. Anu qabiilada waan caayaa markay iga tusto. Weliba anigu waxaan ka sheekaynay odaygii Isaaq inuu bucul bacayr ahaa oo tafiirtiinu tahay an identity crisis inay nahayaan. Anu ka yar sheekaynaya suxun baan kuu yara caayi hooyadaas ilka hoos ilaada afka aniga ila soo gale. Anigu labada dhinacba waan u ridaa, siyaasina waanahay, dadkana waan caayaa. Anu kitaabka ima qoro saaxiib. Ay, anu nin safaade mihi. Eeg, horta haddii qabiil laga hadlo, anigu nin Geda Buursiyo nasibkiisa la yaqaanaanahay. Adigu laakiinse ina bucul bacayr baa tahay, wiil yaroo Isaaqa oo xabuushaa ama magaadaa oo ina bucul bacayraa tahay. Bucul bacayrna wuxuu ahaa oday gaala oo wasakhuu ahaa. Dhashii bucul bacayr baa tihiin. Al-Sheekh Alyuusuf Alkaynuun ayaana qoorta ka jaray. Marka adigoonan dhalashadaadaba la garanayn oo ina bucul bacayra oo TikToka dhex fadhiya, haddana waad hadal badan tahay, waad la marumaysaa Soomaali, qabiilna waad ku faanaysaa. Maxaabad qabiil kaga faani? Ina bucul bacayr baa tahay adigu.
Dir ma tiihid, Daarood ma tihid, Hawiye ma tihid, Carab ma tihid. Maxaa tahay siilkeedaa hoos? Maxaa tahay dee? Qoomkee tahay? Qoomkeed ka soo jeedaa dee? Halkee tahay dee? Waa lagu yaqaanaa taariikhdaada. Ogaadeen markuu.